Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya oo guushii ugu horeysay ka gaartay dagaalka badda ee Itoobiya kala dhexeeya iyo Soomaaliya oo Itoobiya duldhigtay digniino culus iyo hanjabaadyo degdeg ah. Itoobiya oo markii ugu horeysay u hoggaansatay amarka iyo digniinta ka soo baxday Soomaaliya, xilli Itoobiya Hargeysa, Burco iyo magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland ay u aqoonsatay Soomaaliya kuna dhawaaqday. Maamulka Somaliland oo aad uga carooday tallaabada Itoobiya ee qaaday iyo Itoobiya ciidamadii ugu badnaa kala baxday gudaha Soomaaliya, xilli cabsidii ugu weyneed ee soo wajahday dowladda Itoobiya iyo ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Masar oo qaaday tallaabo culus oo ku aadan difaaca Soomaaliya, ciidamadii ugu badnaa ee Masar, hub casriya iyo diyaarado dagaal oo kusoo wajahan Soomaaliya oo lasoo bandhigay. Waa maxay tallaabooyinka degdega ah oo Soomaaliya ay u qaaday iyo guusha ay ka gaartay Itoobiya? Masar oo xilligan qaaday tallaabo si weyn uga nixisay Itoobiya, ciidamadii ugu badnaa Itoobiya oo gudaha Soomaaliya laga daabulayo, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dowladda Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey dagaal xiisadda dhanka badda kala dhexeysay Itoobiya. Dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee badda ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo xiisadda dagaal ee labada dhinac ay qaadayeen bilihii ugu dambeeyey tallaabooyin kala duwan oo labada dhinacba midba midka kale uu si weyn hanjabaad hawada ugu marinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo guul tii ugu horreysay ka gaartay dagaalka Itoobiya xilligan kala dhexeeya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo Itoobiya si weyn amarro culus loo duldhigay. Itoobiya ayaana markii ugu horreysay waxa ay u hoggaansatay amarro ay duldhigtay dowladda Soomaaliya, taasi oo si degdeg ah Itoobiya kaga jawaabtay. Itoobiya ayaa markii ugu horreysay u hoggaansatay amarka iyo digniinta Soomaaliya, xilli bilihii ugu dambeeyey Itoobiya ay qaadaysay tallaabooyin gardarro ku ah dowladda Soomaaliya iyo madax bannaanida dhuleed iyo midka hawadaba. Dowladda Soomaaliya ayaa amarro culus duldhigtay dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabooyin ay xadgudub ugu sameyneysa hawada Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyin ka mid ah maamulka Somaliland oo ay markaasi bilihii ugu dambeeyey ugu yeereysay magaalooyin ama maamul ka madax bannaan qeybaha kale ee Soomaaliya, taasi oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay amarro culus ka soo saartay Itoobiya iyo duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya. Haddii aysan muddo kooban wax kaga bedelin, ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba Itoobiya ka mamnuuci doonto hawada Soomaaliya, sidoo kalena ay qaadi doonto tallaabooyin culus oo Itoobiya ay si weyn markaasi dhibaatooyin kala kulmi doonto. Isla daqiiqado kadibba Itoobiya ayaa si degdeg ah uga jawaabtay amaradii iyo digniinihii cuslaa ee Soomaaliya ka soo yeeray, iyagoo gebi ahaanba bedelay sistamkii iyo sidoo kale nidaamkii ay u isticmaalayeen maamulka Somaliland iyo duulimaadyada magaalooyinka kala duwan ee maamulkaasi. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa si degdeg ah wax uga bedeshay nidaamkii duulista ee gudaha Soomaaliya kadib digniin degdeg ah oo dowladda Soomaaliya ay u dirtay hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya dhigeeda Itoobiya iyo duulimaadyada dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaana hanjabaad culus oo ay dirtay daqiiqado kadib waxaa si weyn uga jawaabay Itoobiya. Itoobiya ayaa markii ugu horeysay Hargeysa, Burco iyo magaalooyinka kale u aqoonsatay Soomaaliya kuna dhawaaqday, iyadoo tani ay muujinaysa sida Itoobiya ay xilligan u hoggaansatay amarada culus iyo digniinaha Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo qeyb ka mid ahaa kala heshiiyey ku dhawaaqidda madax bannaanida maamulkaasi iyo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya dhanka iyo Itoobiya ayaa markii ugu horeysay si weyn uga cadhooday tallaabada Itoobiya ku dhawaaqday. Muddo maalmo iyo bilooyina Itoobiya ayaa magaalooyinkaasi waxa ay markaasi duulimaadyadeeda ula dhaqmaysay si ka madax bannaan Soomaaliya, iyada oo magaalooyinkaasi si gaar ah ku soo koobtay magacyo kooban iyo maamulkaasi oo dal ahaan markaasi Itoobiya ay ula dhaqantay, balse Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay, iyadoo tallaabooyinka degdega ee Soomaaliya qaaday gebi ahaanba ay soo afjareen. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in dalkeeda ay ka mamnuuci doonto duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya iyo adeegyo kale oo Itoobiya ay xilligan muhiim u tahay. Wixii markaasi ee ka dambeeya.
23-ka bisha Agosto haddii aanay dhowrin madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo badqabka rakaabka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay'adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya ayaa shirkadda Itoobiya ku eedeysay inay iska indhatirtay ama markaasi dhegaha iska marisay adeegsiga magaca Soomaaliya, beddelkeedana isticmaasho magacyada garoomada ay ku wajahan tahay oo keliya, taasi oo Soomaaliya xilligan qaaday tallaabooyin degdeg ah oo si weyn Itoobiya loo duldhigay amarro culus iyo digniin degdeg ah. Itoobiya ayaana ugu dambeyn u hoggaansatay tixraaca iyo tallaabooyinka degdega ah oo Soomaaliya ay Itoobiya duldhigtay. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa kala baxaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo Itoobiya xilligan ay diyaarisay kumanaan ciidamo ka mid ah Itoobiya oo xilligan laga daabulayo gudaha Soomaaliya, xilli Itoobiya ciidamadeeda kala duwan iyo talisyada saldhigyada kule gudaha Soomaaliya ay dareemeen cabsidii ugu weyneed, iyadoo xilligan xogaha laga helay Itoobiya ay tilmaamayaan in saraakiisha Itoobiya ay ku dhawaaqeen digniino ay helayaan iyo weeraro dadka Soomaaliyeed ay ku qaadi karaan saldhigyada kala duwan ee Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, xilli Itoobiya ay tallaabooyin gardaraha ku dhawaaqday maalmihii ugu dambeeyay, iyadoo sheegtay in ciidamada Itoobiya ay awood ku joogeen Soomaaliya, ka bixidooda iyo sii joogidoodana aysan cidna kala tashanayn. Balse Itoobiya ayaa si degdeg ah tallaabo u qaaday in ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya ay bilowday inay xilligan ka aruuriso, oo sidoo kale gaadiidkii dagaal iyo ciidamadii halkaasi bilowday in ay xilligan Itoobiya ka daabusho gudaha Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiya ayaana ku sugnaa gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka howlgalayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay isaga baxayaan gudaha Soomaaliya iyo daabulidda gaadiid iyo ciidamo ka mid ah Itoobiya. Boqolaal ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay daadguraynta ciidamadan iyo gaadiid gaashaaman oo ka baxaya gudaha Soomaaliya, iyagoo faaruujiyey saldhigyo ku yaala gobollada ay ka howlgalaan sida Hiiraan, Gedo, Baay iyo Bakool. Ciidamo ka mid ah Itoobiya ayaana halkaasi ka daabulay gaadiid dagaal iyo ciidamo ka mid ahaa, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan ay qayb ka ahaayeen howlgallada ATMIS, iyagoo hormuud u noqonaya dhimista ciidamada shisheeye ee sanadkan dabayaaqadiisa baxaya. Balse Itoobiya ayaa soo hormarisay bixitaankeeda iyagoo si degdeg ah halkan uga baxaya. Tani ayaa xilligan ku soo beegmaysa xilli xiisadda dagaal ee kala dhexaysa Soomaaliya ay gaartay halkii ugu sarreysay, iyadoo Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay hanjabaadii ay soo saaraysay gebi ahaan bay halkaasi ka baxday. Dowladda Soomaaliya ayaana gebi ahaanba ka hadlin arrimaha ciidamada ee Itoobiya, taasi oo xilligan Itoobiya ay dareentay cabsi ku aadan tallaabooyin ay qaadi karaan dowladda Soomaaliya iyo Masar oo xilligan diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo ay soo bandhigtay oo ku soo wajahaan gudaha Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiya ee ka daabulaysa gudaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen howlgallada cusub ee beddelaya ATMIS oo Masar iyo dowlado kale ay qayb ka yihiin. Masar ayaana ciidamadii ugu badnaa xilligan diyaarisay iyagoo kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaana qaaday tallaabooyin ku aadan diyaargarowga difaaca Soomaaliya iyo ciidamo fara badan oo ku aadan cirka iyo dhulka oo xilligan ay diyaarisay. Ciidamo fara badan oo lasoo bandhigay oo ka mid ah ciidamada dowladda Masar ayaa muujinaya ciidamo xilligan ay Masar ugu talagashay ama ay u diyaarisay gudaha Soomaaliya inay soo gaaraan bilaha soo aadan ama bilowga sanadka cusub. Ciidamadan oo ka mid ah kuwa Masar ayaa la sheegay inay qayb qayb u soo gaari doonaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ay Masar xilligan u diyaarisay kadib heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhiggeeda dowladda Masar. Ciidamadan ayaa sidoo kale ku gaashaaman gaadiidka dagaal, hubka casriga ah ee dagaalada iyo diyaarado dagaal oo Masar ay ugu tala gashay howlgallada Soomaaliya, difaaca Soomaaliya iyo heshiisyo kale oo ku aadanaa sidii xilligan labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen tallaabooyin kala duwan oo ku aadan xagga amniga iyo difaaca. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa isku dan ah, iyagoo xilligan labada dhanba ay xiise dagaal kala dhexaysa Itoobiya. Itoobiya ayaa dareensan tallaabaday qaaday dowladda Soomaaliya in ay xilligan soo dedejisay in ciidamadeeda ay kala baxaan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa saldhigyada kala duwan ee gobollada Hiiraan, Gedo, Bay iyo Bakool ayaa saldhigyo gooniya la isugu keenay, iyada oo ciidamadaasi labadii maalin ee ugu dambeeyey bilaabeen diyaargarow.
Ay xilligan gebi ahaanba isaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo labada dhanba Soomaaliya iyo Itoobiya ay qaadayaan tallaabooyin muujinaya sidii midba midka kale xilligan uu u qaadi lahaa tallaabooyin ka soo horjeeda, oo xilligan xiisad dagaal ee badda ee kala dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaartay heerkii ugu sarreeyey. Ciidamadan ka baxaya gudaha Soomaaliya ayaa ah kuwa sanado badan ku sugnaa gudaha Soomaaliya, iyagoo u joogay nabad ilaalinta ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya.